Qasaa'idka waxaan ugu jecelahay heesta Nuuri qaado, Hibo Nuura, heestay qaadee la yidhaahdo "Ilaahay nebigu doorto, adiyo diintubana deeqdee, ibliiskana naga daryeela."
Daawadayaal, halkan waxaan kula kulannay Axmed Saleebaan Bidde, abwaankii weynaa oo sidaad aragteenba ama aad garanaysaanba sameeyey heese waaweyn oo caanbaxay. Axmed Saleebaan Bidde, soo dhawow abwaan.
Haye haye, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan aanu kugula kulannay maanta. Ramadaan mubaarak horta.
Ramadaan mubaarak in sha Allah, Ramadaan salaama wa nimca wa baraka bilaa nuqsaan in sha Allah. Haye.
Inkastoo waqti Ramadaana lagu jiro, bal waxaad wax nooga sheegtaa heesahaaga. Dee waa heese caanbaxay, heese badan baad samaysay, abwaan weyn baad tahay. Bal heesihaad ugu jecleyd ama kuwii ugu waaweynaa, ugu saamaynta badnaa aad wax ka xasuusatid?
Qasaa'idka waxaan ugu jecelahay heesta Nuuri qaado, Hibo Nuura, heestay qaadee la yidhaahdo "Ilaahay nebigu doorto, adiyo diintubana deeqdee, ibliiskana naga daryeela." Aqliyaadkaygu way badan yihiin, laakiin taasaa had iyo goor reediyogu soo daayaa.
Kuwii jacaylka ahaana?
Yaa?
Kuwii jacaylka ahaana?
Kuwa jacaylka ah waxaa maxaad jeceshay maahee, jacaylku kolba heer buu joogaaye. Ma kii hore, ma kii dhexe, ma kii dambe?
Kii hore, kii hore.
Kii hore waxaanu jeclahay sida geed caleen iyo waxguudka qariyeen oo gooni laamaha ay midooba geesteed oobaan isgaadhiyo guntin midha aad leedahay oo soo gandoodoo galla faraqa soo daray ogoda marwaaqa durduraan gurayn iyo gacan webi ku yaalla, gabadhii haykal gacal baad goortanku eegaba qalbigayga gelisaa, waxse aanan garanayn iyo goonda caashaqay halkaadii gaadhsiin oo dhoof baaba imika iga maqan tahay. Kolkaas hadda keestaasan xusuustaa oo dhahaa.
Maxaa dhoofkaaga maqan?
Dee islaantii.
Ayaa dhoofkaaga?
Carruurteediiyo wixiiba way kaxaysato, Ireland bay tagtay. Gawdhi. Ma xuma, wayla soo xidhiidhaa gawdhi. Dee waa jacaylkii hore. Kan dambena imika way iga maqan tahay baan ku idhi, laakiin isma seeganine, weelkaba wanaaggii waa noo dhexeeyaa. Xaasna waanu nahay isqaba oo guur ka dhexeeya xalaale. Way maqan taho, marba way timaadaa, waa la wanaagsan. Jacaylku waa halkiisii.
Jacaylku halkiisii.
Hahe.
Haye, mar dhaweyd waxaan maqlayaa adigoo leh barnaamijkaanu duubayno aad soo agmartay run iyo been, beeno waaweyn hore waanuu sheegnay, dibna waanuu sheegnay arrimaha jacaylka dartood la xidhiidha. Bal noo waran.
Dee jacaylku been ma waayo. Yaa, carruurtuna been ma weydo, dumarkuna been ma waayo, ragguna been ma waayo. Laakiin beenta ma beenta khatarka ee wax dhibaysa mise tasasabaha ah? Tasasabaha ah way iska fasaxan tahay, laakiin beenta khatarka ee la isku dilayo ee aan kala dhimana ah ayaa xun. Taana Ilaahayna waa la isku seegaa dee. Markaa beentaa weyn ma naqaano.
Marka imisoo jeer baad adigu jacayladaada been u sheegtay, abwaan?
Miyaan tirin karaa? Waan imanayaa iyo way kan iyo inagunbaa iyo maxay ahaa, goormaad imanaysaa iyo waa kaas iyo dee iyana waa ii sheegaan, anna waan u sheegay, laakiin anigu jacayl keliyaan leeyaho waa islaanta iminkana aanu da'da isku nahay dee. Yaa Leexaa la yidhaa magaceedu, waa la yaqaan, Leex, Leexaday.
Gabadhaad heesaha badan u tirisay.
Haayey haayey, fankaygaba iyadaa leh.
Aad iyo aad iyo
Dee haddaan nin baa yidhi haddaan itaal waayey ma arrin baan waayey, dee haddaan xoolo waayey ma hees baan u waayey?
Waad saxantahay.
Waa dhaqan, waa dhaqanoo dhaqankana dhallinyaradu way ka faa'iidaayoo waxa fanka iyo suugaanta waxaa laga bartaa carruurteennaa dhaxalka ka hesha oo af Soomaaliga ka barata. Dadkuna jacaylka waa dawadiisa oo way isu qaadaanoo, way isu dalbadaanoo, way isu dareemaanoo, way isu dhaqmaanoo, waa hidiyo dhaqanoo. Jacaylku waa taranta aadmiga, haddana waa haasaawaha nolosha barbaarta iyo dadka isjecel iyo dadka isneceb iyo dadka meeldhexaadka ah, intaba way wadaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin kala nimanay walla weyn markay inamadii cuna qabteen, inagu soo qaxoontiga inagu soo qaadeen, ee ay gooja caddayna soo jiidheen, ay Xamarna soo kaxaysteen, taasina waxay noqotay dee iyagaa baabi'iyey tolnimadii iyo hiil iyo hoobay Soomaalidu leedahay. Hiilkii iyo hoogii Xamar baa baabi'isay, waayo waynagu soo duuleen, dhibaatay sameeyeen. Carruurtiina waxaa la yidhi cunaha la qabtay. Annagu dee maanu joogine, sida ay sheekada magaalada maraysa dee carruur cunaha la qabto miyaynu aragnay oo shaqaale ah oo cilmi leh oo lagu soo tabcay oo adduunyada wax ka soo baratay oo labada waddanba u shaqaynaysay? Laba waddanoo israacay baynu ahayne, inay carruurta cunaha qabtaan annagu dee kumaanu wadin, inay inagu soo duulaanna kumaanu wadin.
Waxba intaa u dhaafi maayo, waa Ramadaane.
Kaasina wuxuu ahaa abwaankii weynaa ee Axmed Saleebaan Bidde oo heeso badan oo aad jeceshihiin ood ku raaxaysataan sameeyey. Ramadaan mubaarak baan ku leenahay.
Waayahay, waayahay.